Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka ah. Waxaynu soo gaarnay Suuratu Fusilat, aayadda 39aad. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah, annaka adugu taraa inaad arkaysid al arda dhulkii khaashicatan ayadoo ah mid qallalan, fa idaa goortii ansalnaa aan ku soo dejinno calayhaa korkeeda almaa'a biyaha, ihtazat way dhaqdhaqaaqaysaa, warabat wayna kor noqonaysaayo way soo fuucaysaa. Ina aladii allihii axyaa nooleeyey haa dhulka la muxyi lmowta kuwa dhintay mid noolaynaya weeyaan. Innahu alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun kii kara weeye. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatinaa aayaadkeenna laa yakhfawna nagama qarsoona calaynaa dusheenna. Afaman ruux yulqaa la tuurayo fi naari naarta dhexdeeda miyaa khayrun khayr badan amman mise ruux ya'tii imaanaya yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda aaminan asagoo nabad qabadhee yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Icmaluu shaqeeya maa wixii shi'tum aad doontaan sameeya. Innahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alle u jeeda weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee dafiray, ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay bidikri Qur-aanka lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, kuwa ayaga mucadabuun waa la cadaabaya. Wa innahu Qur-aanku la kitaabun kitaab weeye casiisun oo sharaf leh, kitaabkaasoo laa ya'tiihi uusan imaanayn albaatilu baatilku min beyni yadayhi hortiisa iyo walaa min khalfihi gadaashii toona. Tansiilun huwa asagu tansiilun soo dejin weeye, soo dejintaasoo min xakiimin alla murti badan xaggii ka ahaaday, xamiidin ee mahadsan. Maa yuqaalu laguu odhan maayo laka adiga Nebi Muxamedow ilaa maa shay mooyaane qad qiila loo yiri lirusuli rusushii min qablika adiga hortaa. Inna rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin dhaafid mid u saaxiiba weeye, waduu ciqaabin ciqaab mid u saaxiiba weeye, aliimin ee daran. Walow jacalnaa haddaan ka yeeli lahayn hu kitaabka qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo acjamiyan aan carabi ahayn cajami ah, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat maa la kala dhigdhigo aayaatuhu aayaadkiisa. Acjamiyun a qur'aanun qur'aan, qur-aankaasoo acjamiyun cajami ah oo aan carab ahayn, carabi ahayn, iyo wa carabiyun wa nebiyun nebigaasoo carabiyun carabi ah, sidee bay ku suurtagalaysaa inay isla yimaadaan? Qul waxaad dhahdaa huwa qur-aanku liladiina kuwii xaaluu u sugnaaday aamanuu xaqa rumeeyey hudan hanuun weeyaan iyo wa shifaa'un daawo iyo caafimaad. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan xaqa rumaynayn fii aadaanihim dhagahooda waxaa ku dhex sugan waqrun culays, wa huwa qur-aankuna calayhim dushooda caman indhala-aan buu ku yahay. Ulaa'ika kuwa yunaadowna waxaa looga yeerayaa min makaanin meel xaggeed baciidin ee durugsan. Walaqad aataynaa waan siinay Muusaa Nebi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa, fakhtulifa waa la isku maandhaafay fiihi dhexdiisa. Walowlaa kelimatun weedhiyo kelimadii haddayna jiri lahayn taasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggii, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda, wa innahum ayaguna la fii shakin shaki mid kaga sugan weeye minhu qur-aanka xaggiisa, shakigaasoo muriibin shaki kala abuuraya. Man qofkii camila sameeya saalixan camal wanaagsan falinafsihi naftiisa unbuu waxu taray, waman ruuxii asaa'a camalkii xumeeyana fa calayhaa nafta dusheeda unbuu dhib u geystay. Wamaa rabbuka rabbigaana bidallaamin gardarro mid loo aaneeya ma aha lilcabiidi addoommada uu maagee gardarraysto.
Ilayhi alle xaggiisoo keliya yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, saacadda qiyaame cilmigeeda. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin wax midho ah min akmaamihaa qubabkeedii kama soo baxaan. Wamaa taxmilu ma qaado min unhaa tudhadig wax ilmaa ma qaado. Walaa tadacu mana dhigto ilaa bicilmihi ogaalkii mooyaane. Wa yowma yunaadiihim, wadkur dadka u sheeg, yowma maalinka yunaadiihim alla uu u dhawaaqayo, ayna xaggeebay ku sugnaadeen shurakaa'iya kuwii waxila wadaagay. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladii, aadannaaka allow waxaan ku ogeysiinay waannu kuu sheegaynaa maa minaa annaga naga mid maaha min shahiidin arrinkaa ruux ka markhaati furaya. Wadalla waxaa ka dhumay ee ka maqnaaday canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwii caabudee barya min qablu hadda ka hor. Wadannuu waxay yaqiiniyeen maa lahum ayaga inuunan u sugnaan oo aysan weligoodba helaynin min maxiisin meel ay u fakadaan oo alla kaga fakadaan. Laa yas'amu ka daali maayo al insaanu insaanku min ducaa'i lkhayri khayrka baryadiisa inuu Ilaahay weydiisto. Wa in massa hadduu taabto hu insaankii asharu dhibaato, fa ya-uusun fa huwa asagu ya-uusun mid quusasho badan weeyaanoo qanuudun quusasho badan. Wala in adaqnaa haddaan dhadhansiino hu insaankii raxmatan naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaatay min bacdi darraa'a dhibaato ka gadaal taasoo masa taabatay hu asaga, layaquulanna wuxuu odhanayaa haadaa raxmaddan iyo wanaaggani lii anuu ii sugnaaday, wamaa adunnu una malayn maayo assaacata saacadda qiyaame qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay. Wala in rujictu haddii la ii celiyo ilaa Rabbii Rabbigay xaggiina, inna lii aniga waxaa ii sugnaaday cindahu alle agtiisa lal xusnaa tii wanaagga badnayd. Ilaah wuxuu yidhi falanunabbi'anna waan uga warramaynaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bimaa camiluu wixii ay sameeyeen, walanudiiqannahum waanan uga warramaynaa waana dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggiisaan ka dhadhansiinaynaa cadaabkaasoo khaliidin kakan. Wa idaa goortii ancamna aan u barwaaqayno calal insaani insaanka dushiisa acrada wuu jeensanayaa oo shukrintii buu ka jeensan, wana'aa wuu la durkayaa bijaanibihi dhinacii. Wa idaa goortii massa uu taabto hu asaga asharu dhibaatana faduu ducaa'in barya miduu saaxiiba weeye cariidin ee ballaaran. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, ara'aytum iga warrama in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindillaahi alla agtii mid ka ahaaday, humma kafartum deedna aad ku gaalowdeen bihi qur-aanka, man axadkeebaa adallu ka baadinimo badan miman ruux huwa asaguba fii shiqaaqin baadinimo ku dhex sugan, baadinimadaas fii shiqaaqin khilaaf ku dhex sugan, khilaafkaasoo baciidin durugsan. Sanuriihim waan tusin doonnaa gaalada aayaatinaa aayaadkeenna fil aafaaqi jihooyinka dhexdooda, wa fii anfusihim iyo naftooda dhexdeedaba, xataa yatabayana ilaa uu uga caddaado lahum ayaga annahu qur'aanku alxaqu shay dhabahee jira inuu yahay, shay dhab ah oo xaqa inuu yahay oo xagga alle laga soo dejiyey. Dayib, awalam yakfi miyuusan ku fillayn birabbika Rabbiga annahu asagu calaa kulli shayin wax waliba shahiidun midkii u jeeday inuu yahay oo og. Alaa innahum ayagu fii miryatin shaki ayay kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankii. Alaa innahu alle bikulli shayin wax waliba muxiitun mid kooboo koobay weeyaanoo hareereeyey. Waxaa inoo soo dembeeyey aayaadka Ilaahayoo waaweyn ee kowniga ahee Ilaahay cirka iyo dhulka uu ku abuuray ee qudrada Ilaahay ku tusinaya inay ka mid tahay alshamsu waalqamaru alleylu waannahaar. Afartaba waynu soo marray. Waxaad kaloo halkan ku haysaa wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah annaka adigu qofka lala hadlayow taraa inaad arkaysid al arda dhulkii khaashicatan ayadoo ah mid qallalan oo aan naq iyo waxba lahayn.
Fa idaa goortii anzalnaa aan soo dejinno calayhaa arlada dusheeda almaa biyo, ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa, taxarakat. Warabat waxaa laga wadaa rabwiga, dhulku markuu biyaha cabbo wuu soo fuucaya, maadaamuu biyihii uu cabbay caleen iyo geedana ay rabaan inay ka soo baxaan. Jidhkaaga meel ka mid a hadday rabto baxdin yar inay ka soo baxdo, meeshu waa soo buuranaysaa. Meeshii hadday caleeni ka soo baxaysa marka xoogaa wuu soo kuusmayaa dhulkii. Warabat marka way soo kor noqonaysaayo way soo fuucaysaa. Ina aladii allihii axyaa nooleeya haa arlada, oo muxuu ku nooleeyey? Roob. Abaarnimadeeduna maxay ahayd? Roob la'aan. La muxyi lmowta, kuwa dhintay mid noolaynaya weeyaan oo noolayn kara. Innahu alla calaa kulli shayin qadiir, wax walbana wuu karaa. Halkan alla wuxuu tilmaamay dhulkii abaaroobay, kabacdina roobka alla uu ku di'iyey, deedna uu naqa ka soo saaray buu wuxuu leeyahay tanoo kale waxaa la mid ah qofkii dhintay, waa qof abaaroobay, deedna waa soo noolaan, Allah soo noolaynaya subxaana wa tacaala. Marka waa isku wada mid, shayga nadiirkiisaa lagu gartaa. Sida dhulkaanuna abaar ah oo aan roob lahayn, oo aan biyo lahayn, oo aan caleen lahayn, oo aan geedo qoyan lahayn, alla intuu roob u keenay isbeddel ugu sameeyey, adigiioo dhintay oo lafahaagii iyo ludkaagii iyo dhacaankaagii iyo muddo meel ku daatay, Ilaahay intuu roobku u di'iyo ayaad hadhow soo noolaanaysa. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, kuwa aayaadkeenna leexinaya, aayaatu sifaat hadday yihiin, aayaatul asmaa hadday yihiin, aayaadka axkaamta sharciga hadday yihiin, oo diidayo inkiraya, Ilah wuxuu leeyahay laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona. Masaladaa marka ku baraarug, qofka qur-aanka Ilaahay dhinac mara alla kama qarsoonida ogow. Waxaa laga yaabaa inaad diinta Ilaahay dadka u muujisid inaad ku dhaqmaysid, laakiin aadan ku dhaqmin. Laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona. Wax kastood samaysay Ilaahay kama qarsoonid. Afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama? Ma waxaa khayr badan ee fiican qof naarta lagu tuurayo? Waa qofkee? Dee waa qofka qur-aanka Ilaahay diiday oo in laysa soo saaraya diiday oo qiyaamada inkiray, inta la qabtaa naarta lagu tuuraya. Aman ya'tii aaminan yowma alqiyaama, mise ruux imaanaya asagoo nabad qaba maalinka qiyaame? Alelehay inaysan sinayn ruux nabad ku imaanayo jannada u socdayo ruux naar lagu tuurayo. Icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan oo khayr iyo shar, wax badan iyo wax yar, wax allaala waxaad rabtaan dunidaan sameeya. Innahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan alla waa u jeedaaya, waa arkaya. Araggiina abaal baa daba yaalla, abaalkaaguna wuxuu noqon ama mid khasaaraad ku khasaartay ama midaad ku faa'iidin. Ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay bidikri, qur-aanka. Dikrigan maanta waa xuski Ilaahay, qur-aankana loola jeedaa. Lamaa jaa'ahum, markuu qur-aanku u yimid hee bay ku gaaloobeen. Khabarkii baa meesha ka xadfanoo mucadabuuna, kuwa la cadaabaya weeye. Qofka qur-aankii iyo xaqu markuu u yimid ku gaaloobay waa la cadaabayaa. Wa innahu qur-aanku la kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo casiizun, sharaf leh. Ereyga casiiz macaani baa loo isticmaala, laba macno ugu waaweynoo in la yidhaahdo alghaalibu alqaahir, waa shayga qaalibka ah ee kitaabka qur-aanka wax ka hor imaan kara oo ka xoog badan aysan jirin. Waxaa kaloo casiiska loo isticmaalaa waa shay wax la midu aysan jirin, wax allaala wixii horreeyey iyo wixii dambeeyeyba waxay ka cajiseen oo kari waayeen qur-aankao kale inay la yimaadaan. Si kastoy u fasaaxo badan yihiin, wax u qoraan, wax isugu dubaridaan, hal aayadoo qur-aankao kale waa la imaan laayihi. Marka waa kitaab noociisoo kaleba aan la aragba. Kitaabku hadduu yahay kitaab casiis oo sharaf leh, qofkii qabsadaana sharaf buu leeyahay. Inteennaa qof aan sharaf rabin male, qof walba sharaf buu raadinaya oo wanaag buu raadinaya oo maamuus buu rabaa. Halkee ka baadigooba? Waa kana qur-aanka ka raadi. Cisadaada iyo sharaftaadu habda waxay dhan tahay inta qur-aanka iyo adigu aad isu jirtaan. Mar kastood qur-aanka u dhowaatid, cisadaada way kordhaysaa. Sidaa awgeed baa culamada qaarkood waxay yidhaahdaan, waana sax, ma jirto addoommada Alle iyo Allaah wax ka dhexeeyo aan addoonsi ahayn. Oo waa maxay? Innaga iyo Ilaahay waxaa inaga dhexeeya inuu yahay Allaha khaaliqeenna ah, innaguna aan nahay addoommadiisi. Wuxuu inagu addoonsaday inaynu isaga caabudno. Qofka kaa fiicani waa qofka Ilaahay kaaga dhow. Ma jiro cid inta abtirsato in hebel la yidhaahdo suu u socda nasab ahaan Ilaahay u gelayay, laakiin waxaa kaaga dhow Alleh. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Laa ya'tii ma yimaado, laa ya'tiihi ma yimaado albaatilu shayga baatilkaahi min beyni yadayhi qur-aanka hortiisa iyo walaa min khalfihi gadaashiisa midna. Tansiilun qur-aanku waa soo dejinoo min xakiimin alla xikmad badan xaggii ka ahaaday, xamiidin ee mahadsan. Xaalad kasta oo uu ku sugan yahay iyo fal kastaoo afcaashiisa ka mida Ilaahay waa xakiim. Laa yaatiihi albaatilu min beyni yadayhi walaa min khalfihi. Tafaasiir dhowraha ku jirto oo culummadu ay ku kala aragti duwan yihiinoo waxaa weeye kutubtii horraysay sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtaas wax beeninaya male kitaabka qur-aanka, oo kutubtaas waxay ka hadlaysay unbuu kana ka hadlaya. Kitaab imaan doona gadaashii oo qur-aanku wuxuu ka hadlay beeninayana ma jiro. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay laa yaatiihi albaatilu min beyni yadayhi walaa min khalfihi, wixii qur-aanku uu baatilnimo ku xukumay wax xaq ka dhigi kara ma leh, waxa qur-aanku uu xaqnimo ku xukumayna wax baadil u bedeli kara ma leh. Cidduu ahlu naar ku sheegay waa ahlu naar, cidduu ahlu janno ku sheegay waa ahlu janno, cidduu ahlu xaq ku sheegay waa ahlu xaq, cidduu ahlu baatil ku sheegay waa ahlu baatil. Wax ka daba tegi karana ma leh. Waa midda kale, waa kitaab xifdisan oo laga ilaaliyey in wax laga nusqaamiyo. Ma dhacayso kitaabka qur-aanka in wax laga nusqaamiyo ama wax lagu siyaadiyo, taasina ma dhacayso. Waa midda kale, mustaqbalka dambeete ma la helaya kitaab imaan doonto qur-aanka inuu baatil yahay sheegi doonto, ma dhici doonto, horeyna looma arag. Kitaabkani marka waa kitaab noocaasaho wax uu ka tegay aysan jirin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Qofkii qabsadaana baatilka wuu ka fogaan. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablika. Intaan ayadaa maa yuqaalu lagu odhan maayo laka adiga Nebi Muxamedow ilaa maa shaygii mooyaane qiila loo yidhi lirusuli rusushii min qablika adiga kaa horraysay. Laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye qolyihii kufaaru Quraysheed nebiga markay caayeen oo aflagaadeeyeen oo qur-aanka wax ka sheegeen baa Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Muxamedow, kufaartan Quraysheed say kuu dhibayaan baa gaaladii horena nebiyaashii hore u dhibi jireen. Haddii saaxir lagugu sheegay, haddii qur-aanka lagu sheegay sheeko xariir, haddii lagugu sheegay gabyaa, haddii faalalow lagugu sheegay, waali haddii lagugu sheegay, waxaasoo dhan haddii lagugu sheegay, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul, rusushii hore wixii lagu odhan jiray weeyaan oo dariiqan xaqa aad haysid. Dad badan baa isbaara dhigtoo dadka caaya. Sabar marka. Kitaabkaaga haddii la durayoo wax laga sheegay, kutubtii horeba waa la duri jiro, dad baa caayi jiray aan diin lahayn. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad baa wuxuu yahaa Ilaah inuu leeyahay: Nebi Muxamedow, ambiyadii adiga kaa horraysay wixii aan ku idhi baan adigana kugu leeyahay. Oo maxay tahay? Ambiyadii hore waxaan ku idhi sabra, dadka idin dhibaya caqli xumadooda, dhibkay idiin geysanayaan ku sabra, rajadayda adiga qabtaana kordhici, cabsidaydana badsada, ayaguna waa halaagsamayaan kuwa idin dhibahay. Adigana sidii baan kugu leeyaho, sabar baan ku leeyahay sidii ambiyadii hore aan ku idhi. Inna rabbaka laduu makfiratin, rabbigaa waa mid dhaafid u saaxiibahoo qofkii toobadkeenee Ilaahay u toobadkeenee mutaysta in loo dhaafo Ilahay waa u dhaafaya. Waduu ciqaabin aliimin, ciqaabtiisu miday daran tahay weeyaanoo qofkii Ilaahay ku caasigarooba Ilaahay ciqaabkiisa wuu ciqaab daran buu marinaya. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh. Qur'aankan baa Ilaah wuxuu leeyahay haddaan ka dhigi lahayn qur'aan aan luqadiisu carabi ahayn, luqo kale ay noqon lahayd, luqadii dooni ha noqoto, Furus, Ruum, Soomaali, Sawaaxili, Ingiliis, luqo kale hadduu qur-aanku noqon lahaa, laqaaluu waxay odhan lahaayeen qolii carbeed lowlaa fusilat aayaatuh, qur-aankan aayaadkiisa maa la kala dhigdhigoo luqo faseexa maa lagu keeno. Ayib, mar waxay leeyihiin nebi aan carab ahayn maa la keeno. Markaasa Ilah wuxuu leeyahay aacjamiyun, oo qur'aan cajami ah oo aan luqadiisu carabi ahayn, iyo wa carabiyun, nebi carabi ah, haddii labadaa la isugu soo kiindari lahaa oo nebiguna carab noqon lahaa qur-aankuna cajami noqon lahaa, maxaad samayn lahaydeen? Idinkii oo carabigiina fahmaya, nebigiina carab uu yahay, luqadiinnina uu ku hadlayaabaad beeniseeni. Qul waxaad ahdaa huwa qur'aanku liladiina kuwii xaalu u sugnaaday aamanuu xaqa rumeeyey hudan hanuun weeye iyo wa shifaaun caafimaad. Halkaa u fiirsa marka, ahlul iimaan haddaad tahay oo Alle iyo rasuul aad rumaysan tahay, hanuunka aad u baahan tahay Ilaahay qalbigaaga iyo jirkaagaba inuu hanuuniyo qur-aanku ku jira hudan. Waxaad kaloo u baahan tahay caafimaad.
Caafimaadkaasoo laba qaybood u qaybsama: caafimaad jirka waad u baahan tahay, Qur-aanka u daawo ah. Caafimaad qalbiga ah oo shubahaadka iyo shahawaadka iyo shakiga laguu furahaya inaad ka daawowdid, Qur-aankaad uga baxaysaa. Haddaba qofkii caafimaad rabow, hadday noqoto qalbigaaga iyo jirkaagaba, Qur-aanka raadi. Qofkii hanuun iyo waddada toosan rabow, Qur-aanka ka raadi. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan xaqa rumaynayn, fii aadaanihim dhagahooda waxaa ku dhex sugan waqrun culays. Culays baa Qur-aankii iyo inay fahmaan iyo qalbigooda inuu daadaga ka saaran. Wa huwa asagii Qur-aanka ahaana calayhim korkooda wuxuu ku yahay caman indhala'aan. Qur-aankiina indhala'aan buu ku yahay oo dee xaqii fahmi mahayaan, oo maanta dhan haddii lagu dul akhriya waxba ka dheefi maayaan. Ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid, meel durugsan ayaa kuwaa looga yeeraya. Qofku hadduu ka fog yahay oo aad u dhawaaqdid, waxaa laga yaabaa inuusan ku maqal, hadduu codkaaga maqlana inuusan aad u fahmin. Qolyahan gaalada marka meel fog oo xaqa ka fog baa looga dhawaaqayaa, cidda u dhawaaqaysana waxba ka fahmi maayaan, waxna usoo kordhin maayaan. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, Muuse kitaabkii Towraadaha baan siina. Fakhtulifa fiihi, waa la isku khilaafay kitaabkii, oo dadka qaarra way rumeeyeen, qaarra way beeniyeen. Waa sida Qur-aankan oo kale. Qur-aankanba markii la keenay dadku waa isku khilaafeen oo qaarra waa beeniyeen, qaarra way rumeeyeen. Walowlaa kelimatun, weeri haddaysan jiri lahayn iyo kelimad sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga, oo ah xisaabtii aakhara dib in loo dhigay oo dadkan xisaabtooda aakhare ay u dambayso, haddayna taasi jiri lahayn, laqudiya waa laga takhallusi lahaa baynahum dhexdooda adduunyadan, oo markay iskhilaafeenba waa la kala saari lahaayo aakhara waa la xisaabin lahaa. Wa innahum qolyaha mukadibiinta ah ee Qur-aanka beeniyey la fii shakin, shaki bay kaga dhex sugan yihiin, minhu Qur-aanka xaggiisa, shakigaasoo muriibin shaki kala abuuraya. Man ruuxii camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falinafsihi, falinafci nafsihi, naftiisa wax u tarkeeda ayuu u camal falay. Waman asaa'a, qofkii camalka xumeeyana, fa calayhaa, fa dararu isaa'atihi, xumayntiisa camalka uu xumeeyey dhibka ka imaanaya, calayhaa nafta korkeedu ahaaday. Wamaa rabbuka rabbigaana bidallaamin gardarra mid loo aaneeya ma aha lilcabiidi addoommada uu gardarrayso, bidallaamin mid gardarro badan ha ku fasiri. Aayaddan u fiirsada: man camila saalixan falinafsih, man absara falinafsih, faman absara falinafsih, waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih, faman ihtadaa falinafsih. Halkaa waxaad ogaatay xaqiiqada dhabtaahi waxa ku anfacayaa waa waxaa shaqaysatay. Waxaad kaloo ogaatay wax kasta oo adduunkan aad samaysid oo wanaag ah oo cibaado ah oo khayr ah, midhaheeda ruuxa guranaya waa adiga. Haddaad dadka wax tartid oo sadaqo la baxdid, midhaha ka dhasha aday ku anfacayaan. Haddaad dadka wax bartid, midhaheedu aday ku anfacayaan. Haddaad dadka hanuunisid, midhaheedu aday ku anfacayaan. Haddaad Qur-aanka baratid, midhaheedu aday ku anfacayaan. Haddaad salaadda ku fiican tahay, adigay ku anfacaysaa. Man camila saalixan falinafsih. Macnaheedu marka waa maxay? Qof bani aadama ha ka sugin shukrin. Xataa dadku dhan haddaa wax u tartid, shukrin iyo mahadnaqa ha ka sugin. Waxaad ku bishaaraysataa wixii wanaagii aad samaysay midhahooda waad guran, hadday dar Ilaahay ka ahayd, hadduu Alla kaa aqbalay, haddii aadan arrinkaas abaal sheegasho raacin iyo istusus, midhaheeda waad guran. Qodobkaa ku qalbisamaan marka inaad inta dadka wax tartid haddana aad tidhaahdid maxaa shukran lai dhihi la'yahay, maxaa laygu abaalgudi la'yahaa? Man camila saalixan falinafsih. Waxaan dar Ilaahay haddaad u samaysay, abaalkeeda Alla ka sug, Ilaahay baa kuu hagaajinaya subxaana. Haddaad xumaato gashid, dadkaad xaday, dadkaad xamatay, dadkaad ku xadgudubtay, dadkaad cayday, dadkaad wax ku samaysay, yay dhibin. Waa ninkee dhibtu aday ku dhibaysaa, ku talagal. Ilayhi yuraddu cilmu saaca, saacadda qiyaame cilmigeeda Ilaahay xaggiisaa loo celin. Oo waa maxay? Qof garanaya male. Soo ma ogidin nebigeena Malku Jibriil intuu u yimid inuu yidhi mata saaca, saacadda qiyaame gormay dhacaysaa, akhbirnii can isaaca, oo uu yidhi mal mas'uulu canhaa biaclama min asaa'il. Anoo Nebi Muxamed ah iyo adoo Malkul Jibriila iskuma dhaanno saacadda qiyaame goortay dhacayso. Yaa ka warqaba? Allah. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Saacadda qiyaame waqtigeeda Alla unbaa muujin kara. Haddii lagu weydiiyo saacadda qiyaame gormay dhacaysaa, Ilaahay baa ka warqaba dheh. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin wax miraa min akmaamihaa qubabkeeda kama soo baxaan.
Wamaa taxmilu ma dhigto min unhaa tu dhadigoo uur lahayd ilmihii ma dhigto oo ma umusho, walaa tadacu mana dhigto ilaa bicilmihi. Wamaa taxmilu ma qaadadhe min unhaa tu dhadiga uur ma qaato, walaa tadacu mana dhigto uurkiiyo ma umusho ilaa bicilmihi, ogaalkiisa mooyee. Ilaa wuxuu tilmaamayaa qudradiisa wax ka mid oo miruhu xaggee ka soo baxaan? Qubabkee, qubkooda, miruhu qubkooday ka soo baxaan iyo galkooda. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmihi. Tu dhadig ama dad ha noqoto ama dunyo ha noqoto ama dugaag ha noqoto, dhadig ahaan wax ku qaaday caloosha ma jirto uur qaaday, tu umushana ma jirto, shin iyo dhicis kuu doonay ha noqdee, ilaa Ilaahay waa ogyahay. Adduunka beeraha ku yaalla wax allaala waxa miro ah oo qubkooda ku jira Ilaahay waa ogyahay. Waxa geedaha caleen saaran inta qoyan iyo inta qallalan Ilaahay waa ogyahay. Wixii soo daatay ee dhulka ku dhacay iyo waxa geedaha saaran Ilaahay waa ogyahay. Waa qudrada Ilaahay iyo cilmigiisa waasica. Adduunkan waxaa soo maraya dhadig ah, dhadig marka laga hadlayo haween keliya ma ah, bani aadamka, xoolaha dhadiga, ariga, rida iyo laxda iyo lo'da iyo wax allaala wixii dhadiga oo dhadig ahaan uur wax ku qaada, waxay qaadeen iyo markay dhigayaan iyo wuxuu noqon doonana Ilaahay waa ogyahay. Cilmigiisu marka waa shaamil, wax uusan ogeyn ma leh. Wa yowma yunaadiihim, maalinka qiyaamo Ilaahay u dhawaaqaya, wadkur yowma yunaadiihim, gaaladii asnaamta caabudu wuxuu leeyahay ayna xaggee bay ku sugnaadeen shurakaa'ii kuwii waxyla lahaa adduunka markii la joogay waataad odhan jirteen Ilaahay cid baa waxla leh meeye. Qaaluu gaaladii waxay odhanayaan aadannaaka, waxaan ku ogeysiinay, maa minaa annaga naga mid maaha min shahiidin wax goobjooga oo hawshaa maanta ka marakacaya. Maa minaa min shahiidin dhowr macnaa ku jirto, macnaheedu waxa weeye qof annaga naga mid ah oo saaka qiraya inuu Ilaahayow aad cidi wax kula leedahay ma uu jiro. Adduunyada unbaan arrinkaas samayn jiray, maantase bari baan ka naha, keligaabaa tahay Ilahay, cidna wax kulama leh. Iimaanka ay la yimaadeen wax u tari maayo maalinkaa. Marka labaadna waxa weeye way inkirayaanoo adduunyadii waxay ku soo sameeyeen oo shirki oo ilaahayeen Ilaahay baa cidi waxla leedahay way dafirayaan. Maa minaa min shahiid, qof annaga naga mid oo hawshaa ka marakacay oo qiray naguma jiro, waxna u tari mayso. Wadalla, ficilkan dallaa ficil kale micnihiis baa la dimlaysiinaya, la dhexgelin. Wadalla ay qaaba, waxaa ka maqnaadoo ka dhumay canhum xaggooda gaaladii maa wixii kaanoo ahayn yadcuuna kuwii barya min qabl hadda ka hor. Waxay ku andacoon jireen oo odhan jireen hebel baa ilaahaya iyo ilaah baa ilaahyo kale waxla leeyihiin, maalinkaas waa ka fakadeen, asnaamtii caabudi jireen ma hayaan. Wadannuu maa lahum min maxiis, wadannuu waxay yaqiiniyeen maa lahum ayaga inuusan u sugnaan min maxiisin wax fakasho ah oo Ilaahay meel ay kaga fakadaan ma helayaan maalinkaa. Dabiicada aadamuhu Ilaah ka warramo wuxuu leeyahay laa yas'amu linsaanu, insaanku ka noogi maayo min ducaa'i lkhayri, khayrka inuu Ilaahay weydiisto. Maxaa laga wadaa? Ilahu caafimaad isii, Ilaahu xoolo isii, Ilaahu xila isii, Ilaahu carruur isii, Ilaahu xil igaarsii, inuu qofku yidhaahdo wixii khayra Ilaahu jirkayga iyo caafimaadi, Ilaahu culayska iga dulqaad, inuu wixii khayra weydiisto ka daali maayo. Wain massahu hadduu taabto asharu dhibaato, abaar, faqri, jiro, xanuun, meeshii la rabay inuu sabro, fa ya-uusun fa huwa asagu ya-uusun mid quusasho badan weeyo, qanuudun quusasho badan. Labadan ero ya-uus iyo qanuud, culammada qaar waxay leeyihiin ya'sigu waa sifatulqalbi oo qalbigu ka quusanaya, amaa qunuudku waxaa weeye waa qofka quusashada uu naxariista Alla ka quustay raadkeedu inay wejigiisa ka muuqato iyo xaaladihiisa muuqdaba. Qof quustay oo aan Ilaahay rajo ka lahayn, oo aan damca ka lahayn, oo aan hunguri kala jirin, oo naxariista Ilaahay ka quustay inay dadku ka akhristaan dhaqankiisa. Wala-in adaqnaahu raxmatan minna, naxariis xaggeenna ka ahaatay haddaan insaankii dhadhansiino roob, caafimaad, carruur, cidhiidhigii laga saaray, min bacdi daraa'a dhibaato kadaashee taasoo masad u taabatay, markuu dhibaatooday oo abaartii aaran loogu bedelay oo cudurkii caafimaad loogu bedelay oo carruur la'aantii owlaad loogu bedelay oo faqrigii dharag loogu bedelay, halkii la rabay inuu shukriyo, layaquulanna wuxuu odhanayaa haadaa nicmadani lii anay ii sugnaato. Muxuu ka wadaa? Waan istaahilaa inuu Ilaahay sidaa ii galo, waan mutaysta. Waa kow. Wamaa adunnu u malayn maayo assaacata saacadda qiyaamana qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay. Waa labo. Wala in rujictu haddii la ii celiyo ilaa rabbi, rabbigay xaggiisa la ii celiyana, hee.
Inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, cindahu, alla agtiisa, lal xusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannaa gelahaya. Waxbuu isku duuduuday, waa mala awaal, khiyaali buu ku noolyahay. Ilaah wuxuu yidhi: falanunabbi'anna, waan uga warramaynaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Waa kow. Walanudiiqannahum, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggiisaan wax ka dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo qaliidin ka kan oo xoog badan oo qallafsan. Waidaa ancamnaa cala alinsaan, insaanka markaan u barwaaqayno, acrada, wuu jeensanaya, oo amarka Ilaahay inuu weyneeyo tacdiimullaahi ah oo Ilaahay uu ku shukriyo wuu ka jeensan. Wanaa'a, wuuna la fogaanayaa, bijaanibihi, dhinaciisa, dhinaciisuu la fogaanaya. Acrada wana'aa bijaanibihi, wuu islaabayaa, shaygii inuu ku shukriyo iska laabayaa, Ilaahay inuu mahadceliyo iska laabayaa, dhabarku u duwahaya. Waa qodobtaasi. Waidaa massahu sharu, dhibaata hadday taabatana, faduu ducaa'in, baryo mid u saaxiiba way, cariidin ee ballaaran, kala af labadibu yeeraya. Abaar yar hadday ku dhacdo, xanuun yar hadduu ku dhaco, qofkii shalay nicmada Alle shukrinteeda kaba jeestay maba aha, waa qof kale. Inaad kaasoo kale noqotay lama raba. Waxaa la rabaa dhibaato hadday kusoo gaartana sabar, dheef haddaad heshidna shukri. Qul, waxaad dhahdaa: ara'aytum, iga warrama, in kaana, qur-aanku hadduu yahay, kaana damiirkeeda ismigeeda qur-aanka loo celinay, in kaana ayil qur'aan, qur-aanku hadduu yahay, min cindillaahi, alla agti mid ka ahaaday, waa kow. Uma kafartum, deedna aad ku gaalowdeen, bihi, qur'aankii, qur-aankii xag alle ka yimid idinkiina aad dafirteen oo ku gaalowdeen, ka warrama, man axadkeebaa adallu ka baadinimo badan miman ruux huwa isaguba fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii iyo ku sugan macaasi, baciidin ee durugsan oo xaqa aad uga durugsan. Shiqaaqu waa khilaafka loo isticmaalaa, fogaanshahana waa loo isticmaala, xaqa laga fogaaday oo la khilaafay, la caasiyo, la garamaray. Fii shiqaaqin baciid, khilaaf durugsan. Sanuriihim, waxaan tusin doonaa, aayaatinaa, aayaadkeenna, fil aafaaqi, jihooyinka dhexdooda, iyo wa fii anfusihim, naftoodaba. Naftaada Ilaahay wuxuu kaa tusinayaa wax aad ku ogaatid Ilaahay aayaadkiisa waaweyn inaad ka mid tahay. Dhagahaaga, indhahaaga, saad u soconaysid, saad u hadlaysid, saad wax u caddaynaysid, sidaad u dhaqmaysid. Sidoo kale jihooyinka habeenka, maalinka, caddaanka, iftiinka, madowga, qoraxda, dayaxa, waa aayaadka Ilaahay oo waaweyn. Ilaah wuxuu leeyahay marka labadaa qolaba waxaa ku sugan naftiinna iyo waxyaalaha kaloo aayaadka jihooyinkaaba wax Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa lagu garto, xataa yatabayana, ilaa ay u caddaato, lahum ayaga, annahu qur-aanku alxaqu, shay dhaba inuu yahay. Awalam yakfi, miyuusan ku filayn, birabbika, Rabbigaa, Rabbigaa miyuusan ku filayn, annahu asagu calaa kulli shayin, wax waliba, shahiidun, mid ku marag furaya ee og inuu yahay. Alilaahi waaye Ilaahay subxaana wa tacaala, alla mid kale wax kasta ku filan weeye. Alaa innahum, ayagu waa gaaladii, fii miryatin, shaki dhexdii bay waxay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa. Alaa innahu, asaguna waa Alleh, bikulli shayin, wax kasta, muxiitun, mid koobay weeyaan cilmi ahaan iyo awood ahaanba, abaalkoodana wuu u diyaariya. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Moxamed.